Xawaadle iyo Abgaal Ismaan waa ka tafatay saakay. Hal haaday hal heebshay ayaa layska dhigay sida la sheegay. Cagaha layska tumayaa la leeyahay. Waxaa la leeyahay dhimashaa jirto, waxaa la leeyahay dhaawacaa jiro. Waxaan rabaa inaan dul istaago ummaddan yaa isku qarribaya. Waxaan rabaa fariintaas inaa meel dheer iga gaadhsiisaan saaxiibyaal. Soo dhawaada, waa qodob. Soo dhawaada. Axmed Madoobe hadduu Ilaahay ku samadadhiya mucaaradka tiimka kasoo horjeedo, waxaa la leeyahay waxay kala gurteen ciidamadii ayaa nin walba beysisa wixii ciidan ah ayuu u yeeraalaya. Ayadana waa qodob kaloo muhiim ah, waa dul istaagi doonaa. Iyo taliyaha daraawiishta maamul goboleedka Jubbaland hadalka soo baxayaan kula wadaagi doonaa. Soo dhawow. Sidoo kale waxaan rabaa inaan kula wadaago, waxaa la leeyahay Somaliland ayaa ictiraaf helayso. Madaxweynaha Maraykanka ayaa la filaya xafiiska dib u imaada in ictiraaf yeesho. Su-aashaasi ma sax baa mise waa been? Ayadana waa dul istaagi doonaa, weliba caddayn baan ku tusi doonaa. Soo dhawaa baan ku leeyahay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ka hadlo wallahi awoodda la yidhaahdo. Waxaa soo laabtay sidaad la wada socotaan nin la wada sugayo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed faa'iido weyn ugu jirta. Faa'iidada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed wax ka mid ah haddaba waa la arkay, waa dul istaagi doonaa ugu jirta ninka. Qaybta ugu dambaysana Axmed Madoobe iyo Xamse Cabdi Barre intay ku kala hareen. Sheergaray muuqaalka, like-ta saar. Haddii aad igu cusub tahay YouTube igu cusub tahay, subscribe-ta saar. Haddii aad page-kiga daawanaysana follow soo dhig. Haddii aan ku bilaabo, saakay dagaal faraha liisaga gubtay ayaa wuxuu ka dhacay sida la sheegayo gobolka Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan xuduudkooda, inkastoo la yidhi gobolka Shabeellada Dhexe u badnaa dagaalka dhexdiisa. Ceelbaraf, degmada Ceelbaraf ayaa waxaa la leeyahay agagaarkeeda waxaa ka dhacay dhibaato aada u baaxad weyn. Beel Abgaal Ismaan ka mid ah iyo sidoo kale beel ka mid ah Xawaadle ayay leeyihiin wararka qaar in halkaas ay isku fara saareen oo weliba ay cagaha isaaga tumeen. Waxaa wax laga yaabo ah oo aada loogu xumaado ah in dhiiggooda isku bannaystaan wax aan waxba ahayn oo maanta laga heshii karo, amba dhulbeereed amba dagaallo kale ah, in laba qofoodoo muslim ah wada deegaan ka dhexeeya, wada dhalasha ay ka dhexayso, inay isku gumaadaan waa wax laga xumaado. Waxaa kaloo waxaa loola yaabo ah in dowladdii ay gacmaha isi saaratay oo aysanba lahayn hal mar aan ku dhex baxno. Waxaa lala yaabo ah ayadoo halkaas ay horay u tegeen taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Sanbaloolshe, iyo sidoo kale guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida guddoomiye Shuuti, inay halkaas la tegeen, ay weliba duqowda dhaqanka labada dhinac isku keeneen, ninkii nin dilana in lasoo shaac bixi doono hadduu Ilaahay ku sabdano tiirka laga doono lagu heshiiyo. Waxaa lala yaabaa in liis dilayo dagaalka weli uu socdo oo heshiiskaasna u dhacay, haddana aan weli qof tiirka loo taagay aysan jirin. Waxaa haddana wax aad loola sii yaaba ay wararka qaar ay sheegayaan, inkastoo aanan xaqiijin karin, in ay dhinac ka mid ah labada dhinac ay mas-uuliyiin ay dabada ka riixayaan si ay u dhibaateeyaan dhanka kale oo kasoo horjeedo. Waa wax aad looga xumaada. Marka waxaan leeyahay ilma adeerayaal, kala weyn adduunya aakhiro, kala badan adduunya aakhiro, ahey Ilaahay ha laga cabsado. Dhimashadu qaar waxay sheegayaan, inkastoo aan la xaqiijin karin, tubaneeyey ku dhow waxaa leeyahay meelaha qaar xaa dhibkaas idinku xaqsaday. Dhaawacu waxaa leeyahay waa intaas in ka badan. Walaalkayo mugaa dagaal qabin, qoriga inta dhinaca u surato aad u garaarahayso oo aa xabada ku cabaysahayso oo nin walaalkaa ah lagu leeyahay xabad ku tatoon, miyuusan miirkaaga joogin? Miyaadan fiyoobayn? Ma caqligaa ku salafaaqan? Sidee waxyin Xawaadlay Abgaalo, caqligiinu ha shaqeeyo. Waxaad wada degtaan Hirshabelle. Iswalaalaysigu wax ka fiican ma jiraan, in laiswalaashado wax ka fiican ma jiraan. Ha laiswalaashado labada dhinacna kulleey, amba way isla qaldan yihiin, amba way isla saxan yihiin, amba midaa qaldan midna waa saxan yihiin. Inta saddexdaas uu kama dhib badan. Kii qaldanna Ilaahay baa qabanaya, kii saxanna Ilaahay baa la jiro. Ee Ilaahay ka cabsada leeyahay. Qodobka intaa u dhaafaya waa fariin nabad intaan diray. Dowladdana waxaa leeyahay ha ku baxdo si ummaddaas Ilaaha badbaado leh ay dhexdooda u kala gasho, aynu u kala badbaadiso. Waayo qodobkaas haddii amaa suga tago, nimanyahow, waxaa leeyahay ninkii ahaa Axmed Madoobe iyo mucaaradkiisa xaaladdu waxaa leeyahay meel xun bay ka kala maray. Axmed Madoobena waxaa la leeyahay dhinac wow taagan yahay. Tiimkii kasoo horjeedo musharaxiinta ahayn waxay u yeerteen nimankii haddowla ay ku sugan askarta ahaa, oo hadday federaalka meesha jooga ahaa lahaayeen iyo haddii daraawiishta ay ahaa lahaayeen. Taliyaha daraawiishta maamul goboleedka Jubbaland wuxuu yiri oo ciidamada ugu digay weliba inay siyaasadda ay ku dhex milmaan. Wuxuu yiri hawshiina qabsada, cid allaale ciddii siyaasad ku dhex milantana wuxuu yiri ka jooga. Asigoo dhanka kale fariin u diray siyaasiyiinta ee musharaxiinta iyo midka hadda joogaba oo uu ku leeyahay xaad maamulaysiin haddii aad kala jiidataan ciidamada, taa oo ay macquul tahayba inuu dagaal ka dhaco saacadahan uu soo aadan maamul goboleedka Jubbaland. Ilaahay waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed halkaas ku nool Ilaahay ha kala badbaadso. Siyaasiyiin dantooda raadsanaya unba halkaa joogay, Ilaahay shacabka halkaas ku nool ha kala badbaadiyo. Laakiin wararka qaar sidaa bay leeyihiin, lama xaqiijin karo. Marka xaaladdu meel cakiran oo quus ah ayay maraysaa, oo nin kasta ciidamadii ku heybta ayuu wacday. Haddii ay taxadhacdana waxaa dhacay in gacanta layskula tago oo laysku adeegsado hubka noocyadiisa kala duwan. Qodobkaas bartiisa ku dhaafmayna asiga. Ilahay waxaan leeyahay birtooda biyaa la kordhaxsho. Xamse iyo haddowla ay ku samadiideen intaysaa ka soo helin ninkii Axmed Madoobe ahay. Waxaad ogeedeen Axmed Madoobe weerar afkaa ku qaaday, Xamse weerar afkaa ku qaaday Axmed Madoobe. Horta xaaladooda meeshii bay kala taagantay iyo meel kasii xun. Horey waxaan rabaa inaan idiin sheego Axmed Madoobe afar qorshaa loo degay. Qorshaha waxaa ka mid ahaa in Axmed Madoobe dalka hadduu markuu ka baxo uusan kusoo laaban doonin. Haddii doorashadu ku guuleysta xataa dalka hadduu ka baxo inuusan kusoo laaban doonin. Gudaha dalka diyaarad qaadi karta inaysan jirin. Dhowr shay ayaa marka Axmed Madoobe loo degay. Sidoo kale inuusan aqoonsi uusan ka heli doonin dowladda dhexe. Waxyaabaha aadka loo aqoonsaday oo yacni baraha bulshada lala isticmaalayay oo loo adeegsan raba Axmed Madoobe ayay ku jiraan. Marka baashu meesha ku biisho waddanka Ilaaha og. Axmed Madoobe iyo ninka la yidhaahdo Xamsena kursi gaaban bay isugu fadhiyaan siday leeyihiin wararka qaar. Waayo qodobka intaa u dhaaf maayo. Waxaa aragteen saan filayo oo aaladahan miidiyaha qabsaday in maamulka Somaliland uu aqoonsi heli doono haddii ninka la yidhaahdo Donald Trump uu xafiiska fadhiisto. Waay saan ognahay madaxweynaha dalka Maraykanka wuxuu noqday ninka Donald Trump la yidhaah, ninkaasi oo bulsho Soomaaliyeed ay aad u neceb yihiin iyo guud ahaan ummadda muslimiinta ah. Wuxuu meel lasoo fadhiistay in waxaa leeyahay wararka qaar aan dhaho waxayse dhex ordayaan in aqoonsi uu sii rabo ninkaas maamulka Somaliland. Horta wararkaasi warar la xaqiijin kara maaha, waana warar been abuur ah siday u badan tahay, sababtoo ah aqoonsi Maraykanka oo siiyo Somalilandna dalkuma naqan karto, sababtoo ah saan ognahay Taiwan oo ah qayb ka mid ah dalka China ama Shiinaha sida u taqaano ayaa waxaa jooga halkaa Taiwan meel yidhaha ku taalo oo aad wax kasta ay u dhammaystiran yihiin. Halkaasi waxay aqoonsi ka haysataa Maraykanka. Saasay tahay dunidu waddan madax bannaan uma taqaan. Waxaa marka aqoonsi Maraykan dhiiba keligii horta meel ummad ma gey karo. Taa waa qodob. Tan kale waxaan rabaa inaan idiin sheego, waxaan filayaa haddii aad xusuustiina gadaal u celisiin nin Somaliland imaaday hadda kahor oo caddaan ah, dalka Ingiriiska ka yimid oo xildhibaan ahay, kulley inaad fahmi kartaan oo malaynaya. Ninka xildhibaanka ahaa waayo horta ninka hadalladaas wada warbaahinta ee dalka Ingiriiska laga leeyahay mid ka mid ah warbaahinada ugu awoodda badan ayuuna hadalkaasi marsiiyey, asigoo sheegay inuu la kulmay madaxweyne Donald Trump oo uuna u sheegay inuu aqoonsan doono Somaliland. Taa marka waxay ku caddaynaysaa ninka xildhibaanka ah oo Somaliland dhowr mar yimid, yacni inuu kaliya uu ka wado marin habaabin, uusan aqoonsi wax la yidhaha uusan heli doono. Dhowr mar kastana uu dhihi jiray saad la socotaan aqoonsiga ayaan keenaya. Taa oo ayadana hal bacaad lagu lisa ah, ummadda Soomaaliyeed wuxuu isku wareerisana aysan dhammayn. Ale marka taa ogaada, warkaasi waa war been abuur, waxba kama jiraan ah. Waay qodobkaas meel eedig. Sidaan la wada soconno, Odowaa Yuusuf Raage ayaa militariga dib ugu soo laabtay. Muxuu ka bedeli doonaa ayaa laisleeyahay militariga? Su-aalahaas waa laisweydiinaya, ayadoo dagaalkii lagula jiray kooxda argagixisadahay maalmahanba oo gaabid noqday oo gebi ahaan oo dagaalka joogsaday. Waxay leeyihiin saraakiisha qaar, Odowaa maadaama uu soo laabtay, waxyaabaha uu xalli doono waxaa ka mid ah la dagaalanka argagixisada iyo in ciidamada gurma degdeg ay helaan, maadaama ciidamada markay weerar ay ku dhacaan bilihii ugu dambeeyey gurma degdeg heli jireen, gurma degdeg oo kale inay helaan. Sidoo kale maaragtay inay dhowr shay oo ay u baahan yihiin ciidamadu, dib u dhiska ama qalabaynta ciidamadu inay u dhammaystirmi doonaan, kooxda argagixisadana ay jug uga gaari doonto.
Inkastoo saraakiisha qaar ay leeyihiin Odowaa hal caqabad ayaa ka hor imaan doonto oo uu xal uusan u helayn, sida ay leeyihiin wararka qaar. Halka caqabad oo ah musuqa ka jiro ciidamada dhexdooda, sidaan la wada socno, kuwaasi oo lagu sheegayo musuqaas inuu kasoo bilaabo taliyo urur ilaa taliyo guuto ilaa taliyo qeyb ilaa taliya xataa xoogga inta ka hooseyso ee la leeyahay musuqa ayay ku kacayaan. Marka taa ayadana xal bay u baahan tahay Odowaa Yuusuf Raage. Saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtiin, shargaray muuqaalkan haddii aad halayna la soo gaartay oo ku mahadsantiin daawashadiina. Haddii aad noo cusubtaan ugu soo diro. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.